Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa shaqadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi qabanayo Mahad Maxamed Salaad, kulamada uu magaalada Muqdisho ka wado? Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad muxuu markaasi kala kulmay kulankii uu la yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba xubno kale oo mucaaradka qayb ka ahi? Madoobe iyo weliba Farmaajo maxay la wadaageen Mahad Maxamed Salaad? Xasan Sheekh miyaa u diray shaqada uu markaasi magaalada Muqdisho ka wado? Muuqaalkan ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena waa in aad markaasi boggan ku soo biirtaan ee YouTube-keenna Qoraansi Media. 17,000 ayaynu markaasi kusii dhownahay. Waxaan doonaynaa boqolaalka markaasi ka harsan in ay nagu daraan oo ay gaarsiiyaan. Sanadkan bilowga ahi waxa aynu markaasi doonaynaa marka uu idlaado in 100,000 aynu markaasi xirno. Haddii ka hore aad nagu tuurtaanna, aad baad u mahadsantihiin. Qoraansi Media markasta waxay u taagan tahay warar xaqiiqada markaasi ku salaysan, cidna aan markaasi taabanayn, dhinacna aan markaasi u jaranjeerin. Soo dhowaada. Waayahay, xogtan magaalada Muqdisho iyo weliba korarka kulamada markaasi ku yimid ayaynu markaasi eegi doonaa. Karaama ayaa markaasi stuudiyaha igula sugan. Karaama, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey kulamada Mahad Maxamed Salaad? Yaase u diray?
Aad umahadsan tahay adiga iyo sidoo kale daawadayaasha Qoraansi Media. Kulamadan waxay ahaayeen kulamo runtii aada loo sugayey. Sidoo kale taliyaha sirdoonka qaranka Mahad Salaad Muqdisho maantay iyo Soomaaliyaba ka sokow Xasan Sheekh isaga waxaa waaye mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay. Marka kulamadan horta waxyaabaha ugu weyn ee layska wareysta waxaa qayb ka ah amniga guud ee dalka iyo sida loogu baaqsan karo in dagaal dalkan uu ka dhaco. Runtii dadku waxay aada u hadalhayaan Mahad Salaad iyo Farmaajo oo wada kulmay. Waa issue weyn, waana kulan weyn, maxaa yeelay meeshay kale istaagnaayeen 5 sano ka hor, sidoo kale halka ay hadda marayaan runtii aad baa loo hadalhayaa. Sidoo kale waxaa la hadalhayaa kaaga sii daran haddana Axmed Madoobe, Deni iyo sidoo kale Farmaajo oo kulmay oo gooni u kulmay, iyaduna aad baa loola yaabay runtii. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay dirayaan fariin cad, Cabdimajiidow, oo dadkan siyaasiyiinta ah waxay muujinayaan inaysan jirin cadowtinimo qoto dheer oo ka dhexaysa. Keliya ay tahay waxa ay isku hayaan waa xukun, xukunkaasna cid walba ay riixriix ku jirto. Marka saad og tahayba, xaalka dalka aad buu u khasan yahay oo dhinaca siyaasadana siyaasaddu aad bay u korkaraysaa. Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya kulamadii ugu waaweynaa, taasoo qaar ay ka arrinsanayaan Xasan iyo xaalkiisa iyo sidoo kale xaalka dalka iyo xaalka doorashada nooca uu dalka aadi doono. Marka Axmed iyo Deni iyo sidoo kale Farmaajo maanta waa isku aragti, waana adduunyo. Sanadkii shantii hore sane lasoo dhaafay waad ogeyd Farmaajo iyo Deni halkii kale taagnaayeen. Maanta waa hal meel, waa hal saf. Waxyaabaha laga wada hadlay isaga iyo sidoo kale Mahad Salaad iyo saddexda mas-uulba waxaa ugu weyn, Cabdimajiidow, in horta marka koowaad xasiloonida dalka la ilaaliyo oo dalkan aana loo horseedin inuu meel xun kaga dhaco, sidoo kalena laisku tanaasulo. Kuley ma aqaan, mana cadda inay Axmed Madoobe iyo Deni iyo Farmaajoba taa ay qaadan doonaan, laakiinse hadda sida muuqata, Cabdimajiidow, kulamadan degdega ah ee Villa Soomaaliya ka imaanaysa iyo dowladda ka imaanaysa, markaad fiiriso sida ay u socdaan iyo nooca uu yahay, waxaad dareemi kartaa in mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka ay qaarna waxa waaye sameynayaan inay maaragtay mucaaradkii dejiyaan, qaarna mucaaradkii waxay ku caro ay ku sameyn lahayeen ay sameynayaan.
Inta badan Mahad Maxamed Salaad kulamadan waxa uu bilaabay maalin ka hor. Muxuu la wadaagay Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Waa laba issue oo isu saaran. Halka ay Axmed Madoobe iyo weliba kooxda xilligan villada joogta waa la ogyahay. Farmaajo iyo Mahad Salaad xilligii uu Farmaajo joogayna xukunka halka ay kala joogeen waa la ogyahay. Maxaa looga hadlay kulankooda oo qarsoonaa?
Kulanka horta waxaa looga hadlay horta in Muqdisho laga tegin ilaa xal laga gaaro, la aqbali karin in Muqdisho xabad laga rido, la yeeli karin In waxa waaye dalkan iyo dadka Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeedba xaalad karkar siyaasadeed la dhexgeliyo. Mahad Salaad mas-uuliyiinta hadalka ugu weyn oo u sheegay, sida xoguhu ay sheegayaan qaarkood waa sida, qaar kalena waxay leeyihiin mar walba tallaabo xun inay dhali karto tallaabo kale oo xun. Oo ula jeedo haddii aad foodo bilowdaan, dee dalka waa burburaya oo wax laysku reebanayo ma lahan. Marka siyaasiyiinta muxaafidka iyo kuwa mucaaradkaaba, Cabdimajid, xayndaabkii ugu dambeeyey ama waxaa waaye meeshii ugu dambeysay ay ka kala taagan tahay. Xasan muddo u hartay oo kooban muddo xileedkiisa ilaa ay hadda ma cadda doorashadu qabanayo. Dadka waxyaabaha hadda aadka u karkarinaya waa sidaas. Marka dhinaca kale haddana waxyaabaha la yaab kale waxaa qayb ka ah, waxaa laleeyahay Axmed Madoobe iyo Farmaajo maanta waa isku saf. Axmed Madoobe xataa wuxuu rabaa Farmaajo inuu kursigii madaxtinimada uu geliyo oo uu saaro. Bal dadka bal ka waran bal lacdadaas iidana.
Arrinta ugu weyn ee laga wada hadlay waxaa qayb ka ah in arrimo gaar ah la isku hayay Farmaajo iyo weliba Mahad Salaad. Kulanka ma lagu soo hadal qaaday?
Waa lagu soo hadal qaaday. Kulankana waa weynaa, kulamada Muqdishona aad bay weynaayeen. Kan waxaa ka dambeeyey ama ka horeeyaba kulamo kale waaweyn oo Mahad Salaad iyo dhinacyada mucaaradka yeelinayeen. Dad hore mucaarad isku ahaa, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo, iyagana waa kulmeen. Marka niyaho, markaad xaaladan siyaasadeed ee aadka u karkaraysa aad fiiriso, ma hurayso waxaa waaye horta muddo kororsi inuu sameeyo Xasan.
Ilaa intay gaaraysaa muddo kororsigaas?
Wallaahi muddo kororsi hal sana ah oo ku dhihi doono haddii doorasho dadban la aadayo, dee tan aan yara raaco.
Ma yeeli doonaan xubnaha kasoo horjeeda Xasan?
Wallaahi taas ma caddayn karo oo qulubtooda kuma jiri, laakiin sidaa muuqata hal maalin uma ogolaan doona, maxaa yeelay Xasan aad buu u dhibay mucaaradkii. Wuxuu kala dagaalamay dhinaca jeebka oo dhaqaalaha. Jubbaland horta xaalkeed iyadu waaba culus yahayba, maxaa yeelay Axmed Madoobe doorashadiis ilaa hadda Villa Soomaaliya madaxweynena uma aqoonsano, meelay kusoo qorayna male. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo warbaahinta la hadlayna wuxuu ku hayay Axmed, anigu Axmed unbaan u aqoonsanahay oo Axmed kale oo maantay aan aaminsanahay malahan. Axmed 20 sano joogay, maxaa lahayay, Jubbaland. Marka Axmed aan u aqoonsanahay, mas-uul oo lasoo doortay ma ahan. Halka Axmed Madoobene markaad fiiriso maqaamkiisa
siyaasadeed. Laakiin wasiirkaas uu yidhi, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, ma sii kala fogeyn kartaa Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe?
Wallaahi waa nin dhalinyaro ah oo wasiir dowle ka ah gaashaandhigga, runtiina aragtidiisa buu cabiraya un keliya.
Laakiinse markuu hadlaya afka xukuumaddu ku hadlaya, sooma?
Afka xukuumaddu ku hadlayaa, sidoo kalena Xasan inuu hadlay la mid tahay. Laakiin Xasan waa qoran kugu sheegay, dhinacna seeftii waxaa waaye caddeeduu ka wataa, ciduu doonu siyaasadda qoorta kaga jaraya, dhinacna gacan ayuu ku wataa. Marka waa siyaasadda la wajiileynta lahaa, waana siyaasad daran oo aad iyo aad halis u ah. Marka
Waayahay, hadda kulamada ugu weyn ee isha lagu hayay Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayay ahaayeen. Farmaajo waynu ka hadalnay, kulanka Axmed Madoobe maxay isku soo hadal qaadeen Mahad Salaad?
Axmed Madoobe horta waxyaabaha inta kow horta diiradda ay saareen waxaa qayb ka ah, Cabdimajiidow, Axmed horta in la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed maantay waxaa waaya rajo wanaagsan ay kaa leeyihiin, sidoo kale waa ku xushmeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed isku day inaad fahanto, qalqal aadan gelin amnigooda, sidoo kalena aadan dadka Muqdisho aadan hurin. Tookadii horeyta hal xayndaab aan ku wada jirnay, xayndaabkaas waa ku wada qanacsaneen. Maantay haddii aan kala aragtinahay, dee waxaad samaynayso waan qanaa, maxaa yeele hal safay ku wada jireen dadkan. Marka nihow Cabdimajiidow, dadku ya sida ay wax u arkaan iyo sida xaalka uu yahay aad buu u kala dheeryahay, maxaa yeelay hadda xaalka dalkan uu ku jiro waa xaal aad iyo aad halis u ah, runtiina quus iyo dadku ay wax badan ka muujinayaan.
Arrimaha ugu waaweyn ee xilligan jira waxaa qayb ka ah, weli ma jirto ilaa iyo hadda wax ay siyaasiyiintu isku soo hadal qaadeen arrinta doorashada, xitaa mucaaradkii ayaan ka wada hadlin. Xasan inay taas fursad sii siin karto soo ma muuqato?
Xasan fursad badan oo haysta. Horta Xasan fursadda ugu weyn iyo waxqabadkiisa ugu weyn hadda iyo sidoo kale 5-tii sane lasoo dhaafay, shacabka Muqdisho horta qanacsaday, aad bay u jecel yihiin Xasan, waana ku mahadsan yahay. Magaaladii Muqdisho waa amni, oo maantay Muqdisho intaa soo kacdo qaraxa dhacay iyo tirada dadka dhintay iyo waxaa kuma soo kacaysid. Galkaas waa xirme, in la furi doono ma aqaan, laakiinse dadka Muqdisho waxay leeyihiin Xasan Ha soo lalaabto, halka qaarna ay leeyihiin ninkan meytadii xitaa waa u tagay oo boosasaa naga dhacay. Marka Xasan markaad fiiriso, jaaniska ugu weyn ee u furan waa shacbiga Muqdisho oo wata. Marka taas inuu ka faa'iideysan doonana dad badan way qabaan oo uu muddo kororsi sameyn doono, ama haddii la diidana nagu kala wada uu dhihi doono.
Waayahay, waxaa kaloo jirtaa Mahad Salaad in aad iyo aad xukuumaddu ay isha ugu hayso kulamadiisa. Arrintan isku dhac ma keeni kartaa?
Wallaahi Mahad Salaad iyo Xasan waa dad saaxiiba ah runtii, muddana soo wada
Markaanu ka hadlayno dhinaca ra-iisul wasaaraha.
Dhinaca ra-iisul wasaaraha, horta ra-iisul wasaaraha mar walba wuu ku dayn karaa, mar walba waa lagu kaarta bixi karaa.
Waxaan ka hadlayaa Xasan, kama hadlaya Xasan iyo Xamse. Waxaan ka hadlayaa arrinta ku saabsan Mahad Salaad kulamada uu ka wado. Ra-iisul wasaaraha soo ma moodi karo in shaqadiisiiba uu hayo?
Waan kuu sheegan ku iri, ra-iisul wasaaraha xitaa waa iska baranowe, awoodda ugu badan ee dowladda Xasana iskale. Tan labaad Mahada la isdhihi karaa hata xilligan taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha waa nin iska degan oo siyaasadan hore u sheegaba, anugu cibaadaan usoo galo yiri. Marka cibaadadiisa waa inuu xafiiska kasoo baxa, gurigiisa tagaa, gurigiisa ku laabtaa. Marka arrimahan karkaraayo iyo xaaladan karkaraysa, ra-iisul wasaaraha dhibna kuma hayso, cararna kuma hayso.
Waqtigan adag Soomaaliya waxay u tahay marxalad aada u adag. Madaxdii Soomaaliyeedna waxay ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan kursiga Soomaaliya. Dhinaca kale markaynu eegno, waxaa ka jira abaaro baxsan. Maxay ilaa iyo hadda madaxda u arki laayihiin?
Wallaahi niyaho, waa ayaan daro weyn. Madaxdan dad Soomaaliyeed danka ma laha, uma damqadaan dadka Soomaaliyeed. Horta aan ku weydiiyey, igama wax doorta?
Waa maya.
Marka iyaga hadday wax dooranin, meesha waxay usoo galaan maba jiraanba. Maskaxda qofka caadigana kuma soo dhici karo. Qofka caadiga ah ee biniaadanka ah, qofka uu isleeyahay waxbaa ka heli doonta ama dan uu ka leeyahay, wuu daneeyaa. Awooddaas oo qofka haddii aadan dan ka lahayn inaad wanaajiso oo quudiso oo wax walba siiso, awooddaas boqorka adduunkan sameeyey bis aa gaar u leh. Ilaahay maantay markuu ku arsaaqaayo, dankaama lahan, ama caabud ama daay ama iska dhaaf, aday kuu taallaa, waa ku arsaaqaya, waa calaamatul boqor allaha. Marka biniaadanka sideedaba markay dad wax siinayaan, ilaa kuwa Ilaahay uu sheegay wanaagga ku sheegay mooyaane, oo dad markay wax siinayaan inay mahadsanid dhahaan iyo inay wax u soo celiyaan aan ka fikirno, dadka caadi wax u siiya kuwaas Ilaahay uu ku tilmaamo mooyaane, kuwa kale haddaysan dankaa lahayn dad agtiisa kama tihidba. Dadkan dhimanayaba adi le arkaya mooye, mas-uulka maba ujeedaba.
Waayahay, ugu dambeyn markaynu eegno xalka Soomaaliya iyo weliba doorashooyinkeeda, 15-kii May waxaa ka harsan 89 maalmood. Xilligii la doortay 4-tii sano ee Xasan Sheekh waxaa ka harsan 89 cisho. Xasan Sheekh 89-kaas cisho suuragal ma tahay in Puntland iyo Jubbaland uu la heshiiyo? Suuragal ma tahay in Shabaab deegaanada ay Soomaaliya ka haystaan laga xoreeyo? Suuragal ma tahay in qadiyadda Somaliland dhinaca loo rido? Suuragal ma tahay in arrimaha guud ahaanba ee Soomaaliya dastuurkeeda laisku hayo ama qabiyo qoraalka dastuurka la dhammaystiro? Suuragal ma tahay in baarlamaan midaysan la helo, maamullo midaysan la helo? Xalka Soomaaliya.
Xalka Soomaaliya, horta Israa'iil galkeeda hab ciyaar ma aha. Gal maanta iyo 2 biri aan kaga hadli karno ee dhinaca Somaliland ma ahan, waa gal weyn. Israa'iil waa dadka waxaa waaye adduunka dhinacaysan u seexanayn male, 160 weji ay leeyihiin oo kala duwan. Waa la yaqaanaa kuwaas in waxaa waaye baabkooda la galo aad bay u adag tahay. Laakiinse Xasan inta kale ma samayn karaa? Ha, mararka qaar waa samayn karaa, oo Xasan waa nin iska degan oo inta badan ma yaqaano waxyaabaha inuu ku adkaysto. Inkastoo dee hadda waxaa waay cimri ku jiro, laga yaabo in waxaa waay mowqifkiisa iyo waxa uu arkaa inay isbedelaan, laakiinse marka la fiiriyo mustaqbalka dalka, qaabkay wax u socdaan, siyaasadda guud, runtii xal in la gaarana waa 70%, in xal la gaari waayena waa 40% ama 30. Waa kaa.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad buu markaasi u mahadsan yahay oo nala falanqeynaya arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo weliba kulamada uu Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, uu ka wado Magaalada Muqdisho iyo weliba natiijooyinka kulamadaasi, wixii war ee markaasi kusoo kordha kulamada guud ee markaasi magaalada Muqdisho ka soconayo, doorashooyinka Soomaaliya xal inte in leeg ayaa markaasi laga gaari karaa, waxaynu idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeena dambe. Balse marka kugu horeysa haddii ay tahay channelka aad soo booqato, waa in aad markaasi like saartaa muuqaalka, sidoo kalena aad rukumataa channelka. Haddii aad inta nala soo gaartayna, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalada xiisaha leh ee aynu halkan idinkula wadaagno. Tan iyo kulan dambe, waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.